Saaka wax ma cunteen?
Maya.
Qadana? Hadda cashaa la jooga, hadda maxaad sugaysiin inaa cuntiin? Wax maa lidiin karnaa casho?
Maya.
Haye, maxaa casho loo karin waaye?
Waxaan karsana maya.
Maxaa u baahan tihiin hadda? Maxaa rabtiin in laydin keeno? Yaa?
Waxaan cunno.
Waxaa cuntiin.
Codkani aad maqlaysaan waa gabar yar oo aan da'deeda ku qiyaasay 6 sano jir amaba 7 sano jir. Waxa ay sheeganaysaa waa baahi. May quraacanin, qada iyo cashana ma aysa arkin. Ilaahay mooshii cid kale uma maqno iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kuwani waa qoys carruur agoommo ah oo ku nool magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Qoyskani agoonta ah oo aan ku booqanay hoygooda ayaa waxaa ka muuqato dhibaato aad u badan. Waxaa isku biirsaday guri la'aan, gaajo, rafaad, cid garab haysato aysan ahayn, iyo sidoo kale carruurtan oo aanan ku jirin dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale iskool, maadaama hooyada xitaa aysan u awoodin buug iyo qalin waxay ugu gado, sidoo kalena dugsigii hore ay ugu jireen carruurtani lacag dartood ay oga hareen. Haddaba hooyada carruurtani dhashay oo warbaahinta Star ku booqatay hoygeeda ayaa ka warbixisay xaaladda ay maanta ku nool yihiin, iyadoo xitaa awoodi waysay inay codkeeda sare u qaaddo, maadaama caloosheedu ay ahayd mid aanan maalin idil aan waxba gelin.
Aniga Ruqya lidhaha, waxba ma haystay. Ilmaha saaka strong iyo muslim ka soo qaataan u karsada, waxba uma karin maanta duhurkii. Hawadana wax Ilaahay xaggiisa ma wax iigu soo loona haysta malaha.
Quraac iyo qado iyo casho Saddexdaba ilmaha maanta lama siin?
ma haysto. Waxba lama siin, waxbana ma haysta.
Maxay cuneen maanta marka?
Maanta waxba may cunin, waa iska hergaleen.
Haye, ilmo agooma maadaama ay yihiin, hoyga ka waran aad ku jirtaan?
Waxaan ku jiro malaha, aan haysta malaha. Aqalka waa iska dhammaaday, waa iska duleelaa, meel saxdii meel qabow looga nasado midba ma qabin.
Ka waran roob, xilli roobaa la geli hayaa?
Roobka xalay markaad soo wada qaadmayood soo dabayliyood soo ilaax, Ilaahay aan barya.
Maxaa dhahday?
Ilaahayow, waxba ma haysti, ilaa roobkanayta ilaa masii, laakiin ilaa waxba ma haysti, nafaas iga sii xayar.
Yacni inuu roobka guriga ku soo do'o, bac xataa ma haystaa saarat?
Bac ma haysto, waxaan haysta malaha, waxaan cunay iyo waxaan data midba ma haysta.
Goormay waxa cunaan ugu dambaysa ilmaha?
Ilmaha shalay subaxda.
Shalay xaggee uga keentay?
Shalay adba jiiraanka nagu soo qaatay. Soomaali weynta waxaan ka codsanayaa, ilmaha ogooman haystaa, waxaan cuno iyo meelaan seexdo waxaan ku noolaadaan rabaa. Ilmihii dugsi male, iskuul male, wax ay haystaan male.
Ilmaha dugsi quraan ma dhigtaan?
Maya, dugsi waa geey, laakiin lacagaan u waaye. Marka hore shaqaynaya, haddana lacag haddaan bahayna dugsiga lacag waa ka baabixi, cidda iska joogaan.
Hadda maxaa kugu darno codsanaysaa?
Hadda waxaan codsanaya igu daran ilmihii waxba aanu haysanin, waxay cunaan iyo waxay ay ku seexdaan mid baanu haysanin, waxaanu hayo malaha.
Dhulkayaa iska leh?
Dhulka Ilaahay iskale, ka soka anigaa iskale.
Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Qanyare oo ka mid ah ducaadka ama culammada ismaamulka Wajeer oo aada uga qiirooday qoyskani ayaa dhanka kale ka hadlay arrinkaa ciddani, isagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in lasoo garab istaago carruurtani agoonta ah oo ay gaajadu aada ula ildaran yihiin, gurina aan haysanin.
Ee walaalaha muslimiinta ah, galabta anigoo meesha madarada masacaado iska joogo, ay gabdho muslimiin ah ayay imaadeen oo reer Wajeer ah. Ruux rafaadsanaan aragnay, ruux rafaadsan waxay naga dhalabtay annagoo bilcaan kale ah. Qof culumaan inaas igu yeertiin aan u baahanahay, dhibaato khatar aan ku jiraa, qof culumana ha liigu yeera, wariyana ha liigu yeera ay codsatay. Bal bilcaantaas inaad soo aragta iyo dadkaas rafaadsan ay igu dhaheen. Waan soo kacay. Bilcaanta waxay degan tahay locationka Macallin Salaad yay ku jirtaa, iskuulka Polytechnic geeskiisa dhinaca oraxda ay ka fadhidaa. Magaceeda waxaa la yidhaha Ruqiya Ibraahim Cabdilla. Nabigana waa kii dhahay sala Allahu calayhi wasalam, "Ana wa kaafilulyatiim kahatayni fi ljanna." Waa kii nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Farta dheer iyo farta musabixada oo ku xigtaa nabiga taagi. Markaanaas yidhi, agoommo ninkii kafaala qaad oo dhaqaaleeyay, aniga labadan farood si isku yihiin oo kale aan jannada ku noqonaynaas dhahay. Markaa nooc raf kastoo muslim ah meel aad joogaba, dibidda joogya, Kenya gudahooda ku jurya, ilmaha iyo gabarta qof aqaano noqoya, qof aan aqaano noqona, waxaan idiin xaqiijina Aniga oo Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Isaaq Sheekh Qanyare la yidhaah, oo culummada reer Wajeer oo culumnimo ku hogaamiyey ka mid ah, odayaasha odanimo ku hogaamiyey ka mid ah, madaraso caada madarasada la yidhaah oo madarasooyinka weyn oo Wajeer ka mid ahna maamulaheeda ah, waxaan idiin caddaynaa dhibka iida inaad meesha yeella oo maanta ninkii shilin meeshaas ku bixiya wax beenbeen looga qaaday ay yihiin oo ay noqonin oo wax beenbeen ay yihiin aan idin xaqiijina, oo wax rasmi ay yihiin oo dad dhammaana asmeehan joogo yaan idin xaqiijina. Yaa muslim ahow yay taagan tahay, yaa mu'min ahow ay taagan tahay, yaa raxiim oo naxariisana ay taagan tahay. Intaasaan idiin sheegaynaa. Ha loola soo xiriira Cabdiraxmaan Mucaawiyaha, loola soo xiriira, anina waa la xiriira insha Allahu tacaala. Ciddan ha loo soo kulmay, yaa muslim ay taagan tahay.
Si kastaba ha noqotee, waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan laga codsanayaa inay u soo gurmadaan qoyskani dhibaatada aadka u baani ay haysato. Waxaana ugu daran xilligan ma haystaa hooyadani mana hays, waxaana xilligan ugu daran wax ay cunaan, hoy ay helaan, iyadoo xilli roobeed la joogo. Hooyadani waxay inoo sheegtay in marka roobka uu imaado ay murugooto, maadaama xitaa aysan haynin halka hadda ay ku jirto oo caqalheeri aad u duma ah bacay saarato. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.